U naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cali Khaliif Galaydh ayaa ku geeriyooday maanta magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida dalka Etoobiya. Marxuumka ayaa sidoo lasoo tabiyey 2 maalmood halkaasi ku xanuunsanayay magaalada Jigjiga. Waxaa da'diisu ahayd 79 jir aan idhaahdee. Waxaa Doctor Cali Khaliif Galaydh uu ahaa siyaasi taariikh dheer ku lahaa siyaasadda Soomaalida. Waxa uu soo qabtay xilal kala duwan, isagoo sidoo kalena ahaan jiray macallin jaamacadeed oo Soomaaliya iyo Maraykankaba ka ahaa. Xilalka ugu waaweyn ee doctoorku qabtay waxaa ka mid ahaa in bishii Oktoobar ee sanadkii 2000 uu ra-iisul wasaare ka noqday dowladda kumeelgaadhka ahayd ee lagu soo dhisay magaalada Carte ee dalka Jabuuti. Waxa uu xilkaasi hayay muddo sanada, laakiin weli waxa uu kusii jiray siyaasadda Soomaaliya isagoo madaxweyne u tartamay. Waxaanu sanadkii 2012-kii uu sameeyey maamul goboleedkii Khaatumo. Si weyn ayaa looga tacsiyadeeyey geerida Doctor Cali Khaliif Galaydh. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu yidhi waxa uu door weyn muuqda kaga soo jiray sooyaalka dalkeenna oo ugu soo adeegay wir dalkeenna iyo shacabka Soomaaliyeed si hufan, wadaniyad leh iyo daacadnimo. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaaneed ugu dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna ka tacsiyadeeyey, waxaana uu ku sifeeyey marxuumka rugcaddaa waaye araga oo ku xeel dheer arrimaha siyaasadda, islamarkaasina door weyn ka soo qaatay aasaaska iyo dhismaha Somaliland. Haddaba, si aan wax uga ogaano taariikhda dheereed ee Profesor Cali Khaliif Galaydh, waxaa khadka magaalada Ankara ee dalka Turkiga si toosa ugu jira wasiirka hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo ay soo wada shaqeeyeen Doctor Cali Khaliif Galaydh. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun baynu leenahay. Profesor Buuba, maxaad midh iyo laba ka sheegi karaysaa taariikhdii Profesor Galaydh?
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Cali Khaliif wuxuu ahaa oday aqoon-yahan ah, mutacalim ah, oo runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan hadilmiya muxuu ahaa ay si wanaagsan u wada taqaanay, gaar ahaana iminka si wanaagsan Somaliland oo arrimo culculus hadilmiya ka waday, Khaatumana hadilmiya muxuu ahaa iyo Somalilandna isu keenistoodii iyo soo dhaweyntooda si wanaagsan uga shaqeeyey. Aada iyo aad baa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u tabi doontaa, Somaliland ay u tabi doontaa, reer Khaatumo u tabi doonaan, saaxiibadiisii oon ka mid ahay iyo rag fara badan oo kale aanu saaxiiba nahayn ay u tabi doonaan, ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo ciddii uu ka tegayba hadilmiya muxuu ahaa iyagana dee tacsiyad aada u ballaadhan baan hadilmiya muxuu uga dirayaa. Laakiinse Cali Khaliif wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah oo Soomaalida hadilmiya muxuu ahaa arrimaha ay ku sugan tahay iyo siday tahay aada iyo aad hadilmiya muxuu ahaa ugu xeel dheer, hadilmiya muxuu ahaa dhibaatooyinka taagan si weynna hadilmiya muxuu ahaa uga shaqeynayay sidii xal loogu heli lahaa.
Professor Ismaaciil, haddaan kaa dhex galo, siaad sheegtay imika baryada Cali Khaliif Galaydh Hargeysa wada joogteen, wax badan buu ka shaqeynayay nabadda, gaar ahaana Somaliland. Marka waxyaabihii ugu dambeysay ee iminka uu ku jira, shaqooyinkii ugu dambeysay uu hayay uu qabanayay, maxay ahaayeen? Cali Khaliif iminka baryihii ugu dambeysay marar badan ee siyaasadda lagama dhex arkaynin, maxaa uu mashquul ku ahaa marxuumku baryihii ugu dambeysay?
Arrimaha oo hadilmiye mashquulka ahaa Cali waxaa dee ka mid ahayd, sida hadilmiye dadku weedu ogsoon yihiin, Somaliland la wada leeyahay siday suuragal u noqon lahayd, sidii dadka Somaliland isu soo dhowaan lahaayeen, sidii Somaliland oo wada socota oo isku mid ah oo masiir inay wada leeyihiin si wanaagsan u yaqiinsan haddana laga shaqayn lahaa, sidii ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaatadan ballaadhana haysata siday uga bixi lahayd, oo weliba Somaliland ay hadilmiye ka noqon lahayd garhwadeen iyo hormood maanta dhibaatada hadilmiye ummaddan haysta sidii looga bixi lahaa. Arrimuhu Cali aada iyo aad hadilmiye uga howlanaa kuwaas ayaa ka mid ahaa, iyo hadilmiye de muxuu ahaa maamulkii uu mas-uuliyaddiisa hadilmiye qaaday, uu si xooga hadilmiye uga shaqeeyey sidii hadilmiye muxuu ahaa Khaatumo iyo Somaliland ay waxooda qabsan lahaayeen, heshiisyadii la isla gaadhay Somaliland sidii loo meel marin lahaa. Waxaana rajaynayaa hadilmiye muxuu ahaa dowladda Somaliland iyada oo hadilmiye muxuu ahaa qadarinaysa.
Magaca iyo hadilmey maxaa ahaayeen shaqada fara ballaadhan.
Waan gartay.
Ka Degdeg u dhamayso.
Aad baad u mahadsan tahay. Waktiga inagu yaraaday, Doctor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo ah siyaasiga weyne Soomaaliyeed, aad baan kugu mahad celinayaa maanta waktigaaga iyo tacsida Cali Khaliif Galaydh.